Ciidamada ammaanka Puntland ee weli howlgallada ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Saddexda nin oo haatan ku jira gacanta hay'adda amniga ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka dooxada Teedsan Urcaleed ee u dhow laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ah ayaa waxaa soo gudbiyay dadka deegaanka, kadibna waxaa howlgalay oo sidaasi kusoo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland oo haatan baaris ku haya ajaanibta soo gacan gashay. Sidoo kale waxaa saddexda nin korkooda ku yaala dhaawacyo rasaaseed iyo astaamo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Ciidanku waxay dooxada Teedsan Uurcaleed ee u rogan xagga laamiga ku qabteen saddex ajaanib ah oo duruufi ay ka muuqato. Waxaa soo gudbiyey xogtooda dadka deegaanka, waxaana haatan ku socda baaritaan. Waxaa laga helay rasaas jeebabkooda iyo astaamo kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhanka kale, howlgallada oo weli sii socda ayaa jab lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana looga dilay xubno badan, iyada oo looga qabsaday saldhigyo ku yaala gobolka Bari. Puntland ayaa bishii Diseembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad ka badan 100, kuwaasi oo u badan ajaanib. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishan horraanteedii bartilmaameed ay u noqdeen duqeymaha cirka ah ay fuliyaan ciidamada Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasayo tiradooda inay u dhaxayso 700 ilaa iyo 1500 oo dagaalyahana ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobcay sababo la xiriira kusoo biirista dagaalyahano ajaanib ah iyo korarka dakhliga dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadkan ayaa weli aad uga yar kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.